Qisadan waxay ku saabsan tahay runta iyo qofka inuu ilaashado sifada lagu yaqaano ee wanaagga ah. Waxayna ku tacalluqdaa amaba la xiriirtaa labada shimbir ee la kala yidhaahdo hudhudka iyo tukaha, oo mid walba sifooyin u gaara uu leeyahay. Hudhudka waxaad ka waraysaan aayado Qur'aana ku soo arooray oo qisadii Balqiisa Malikatu Saba iyo isaga waxa dhexmaray iyo Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa la wariyey in labada shimbir ay isku qabteen gudbiyo ay ku jiraan, anigaa iskale milkiyadiisa oo ka waraabayo, ka cabayo, ilmaha ka korsanayo, iyo aniga iskale. Way gar dhigteen. Markay xaakimka u tageen ayaa la dhegaystay labada dhinac, anaa iskale iyo anaa iskale. Wax caddaymo ahna ma hayaan. Marka xaakimkii wuxuu yidhi, labadiinna ii dhiibta go'aanadiinna, qofkii aan siiyo go'aankan u xukumana ha qaata biyaha, godka biyaha ah. Xaakimkii wuxuu u xukumay hudhudka, tukihiina sidaasaa looga guulaystay. Marka hudhudkii su'aaluu ku celiyay xaakimku, wuxuu yidhi, xaakimow, sidee baad iigu xukumtay godka biyaha ah adigoon caddayn iga helin oo anigana aan kuu sheegin wax caddaynaya? Wuxuu ku yidhi xaakimka, qisada xigmadda ku jirta halkan usoo qaato waa halkan. Wuxuu yidhi, niyuhu waxa lagugu yaqaano ee wanaagga ah, sidqiga ah, ammaanada ah iyo inaadan been sheegin daraaddeed ayaan xukunkan maanta kuu siiyo godka biyaha ah. Marka sidaasi daraaddeed, maadaama feelkaaga sooyaalka profilka noloshaada uu nadiif yahay, khiyaano, been, isdabamarin, waxaasoo dhan aysan ku jirin, ayaan u qaatay dadaalka go'aankan inaad adigu godka hor aragtay ood leedahay. Hududkii wuxuu soo celiyey su'aal, wuxuu yidhi, haddii ayba saas tahay oo wanaaggii hore aan galay aawadeed la igu xukmiyo godkan biyaha ah, anigoo ilaashanaya wanaaggaasi oo meesha ka saaraya tuhumka in aniga aan wax maroqsanayo oo aan dhacayo, si aan meesha uga saaro waxaan ka tanaasulayaa xukunka la ii xukumay. Dukaha ayaan ku wareejinayaa godkaasi biyaha ah, asagana ha ogaado sooyaalka wanaagsan iyo daacadnimada iyo sidqiga iyo amaanada iyo maasha Allah in la igu yaqaano, intaasaa hanti ii ah, intaasaa ilaashanaya. Sidaasi ayuu uga tanaasulay hudhudkii go'aankii maxkamadda ee u xukumay inuu godka biyaha leeyahay. Maxay tahay xikmadda ku jirta sheekadan? Xikmadda ku jirta waxa weeyaan, markaad wanaagsanaato ee bulshada kugu bartaan runta, dhaqanka wanaagsan, asluubta, qiyamka diinta, haddii maalin maalmaha ka mid ah aad mowqic danni ah ku dhacdo, tuhun ah, waxaa wanaagsan inaad ka qaadato go'aanka ah wixii lagugu yaqiinay oo hantida ah inaad ilaashato, aad tidhaahdo, waxaan ahay hudhudkii runtiisa iyo sifooyinkii wanaagsanaa lagu yaqiina ilaashaday. Intaas ayaa ku jirto xikmad ah. Waxaan rajaynayaa fariintaas inaad ka wada faa'iidaysateen. Haddaadan hore noogu soo biirin, fadlan kusoo biir page-keennan. Waxaad ka helaysaa qisooyin iyo waxyaabo munaafacaad u leh noloshaada iyo horumarkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.